Soo dhawaa saaxiib yaal, barnaamijka waaye. Xidig aa la jidbooday, aa la dhacay, madaxa aa la luxay, aan la yaabay ayayba Arsenal maan doonataba. Waxaa lagu leeyahay Arsenal seasonka bilaabanayo Rice waxay inuu cayaaro, Ota inuu cayaaro. Halkii xidig ee Euro siduu u bilowday oo kamid horta waaba xidig aa ku bartay Euro ku bartay waayaba oo madaxa aa u luxay ayay Arsenal had doonataba. Waxaa kaloo soo qaadanay barnaamijkeena Manchester United waxay diraysaa McTominay iyo Casemiro. Koox alla kooxdii rabto ayaa laga iibinayaa. Adrien Rabiot wuxuu raali ka yahay ama uu jecel yahay ama uu rabaa inuu soo aado Premier League, walow aan la shaacinin xidigan koox doonayso. Pedro Neto isbuucan ayayba xitaa wadahadal hordhac la yeelatay naadiga Arsenal wakiilka xidigan, waana xidig naadiga kubadda Wolves. Page noo follow gareeya oo like share bixi kuma saddex camal haddaa barnaamijka. Horta Eurogii dhammaaday inta uu socday waxaa jiro xulo badan oo ciyaarayay. Horta hal kulan ma dhaafin oo wada daawanayay, laakiin waxaa jiro xidiga qaar oo madaxa ah u luxay oo la cajiibay oo aan dhahay kan Euro ku baratay hore muu qonin. Xidigan aan idiin sheegaayo wuxuu ciyaaraa PSV, Jordan Stocker lahaa. Waa halka xidig ee sida Netherland u ciyaarayay. Waa halka xidig sida Euro u bilowday aan dhahay xidigan madaxa u luxay, waa la dhacay. Xitaa wallahi waxaa xasuustaa anoo daawanay aan wax ku qaldaya xitaa mararka qaar inuu yahay Frenkie de Jong. Waxaan dhahay kan de Jong miya? Xidig say ah oo kubad kuu sharaxayo oo kuu dhiibayo Euro sida u bilowda ma arkin. Maya, xidigka waa jiraan, Toni Kroos aa jiro, Rice aa jiro, Granit Xhaka jiro, xidiga waaweynaa jira adiga, Rabiot aa jiray, Tchouameni aa jiray, laakiin kuwaas waa aqaanay, kuwaas hore u aqaanay, laakiin kan wuxuu ahaa xidig aa ku bartay Euroga. Haatan waxaa leeyahaba waxaa xiiseynayso naadiga Arsenal, waxayna u rabtaa seasonka bilaabanayo in Rice laga ciyaarsiiyo, Ota ahaan loo ciyaarsiiyo, in Ota ahaan la ciyaarsiiyo, xidigan la keeno, saa la ciyaarsiiyo. Waalan tahay Arsenal oo xidigan soo hesho, Ricena Ota kuu ciyaaro, Odegaardna kuu taagan yahay, Bukayo iyo Martinelli ku tuuran yihiin iyo Kai Havertz, yaa iska celaya marka? Horta aniga waxaaba ii gadanba halka xidig oo Euro sida u bilowday aan madaxa u ruuxay, aan la cajabay in la yidhaahdo waxaa haatan u dhow naadiga Arsenal. Haddaa soo daabatay kulamadii Holland sida kulankii Turkiga, haddaa soo daabatay kulankii xitaa Austria, haddaa soo daabatay xitaa kulankii xitaa Faransa, haddii soo daabatay waxaa leedahay kan waa dhaafay, kan saygii loogu talagalay, qaabkii saygii loogu talagalay waa dhaafaa leedahay. Waxaaba kan waa double say, double say aa la daaba. Haddana weyn maaha, weyn maaha, haddana caan maahaba oo maanta baldhahayo Premier League ka ciyaaraa, Spain uu ka ciyaaraa. Hadduu Spain ka ciyaari lahaa ama Premier League ka ciyaari lahaa ama xitaa xataa hore u aqoon lahaa, laakiin waxaa ku bartay Euroga. Waa sugeynaa haddii Arsenal soo qaada soo qaadi mayso. Dhinaca kaleeto isla Arsenal waxaa lagu leeyahay wiiga haatan socdo ayay la fadhiisatay wakiilka xidiga naadiga kubadda cagta ee Wolves ee Pedro Neto. Horta Neto inta Euroga uu bilaaban xitaa sanadkii hore ayaa isla xiiseynaysay in soo qaadato. Xitaa waa tuu mar dhahay anigu ma raba inaan ka taga Premier League, waxaa raba inaan ku biiro wakiilada Arsenal. Haatan waxaa leeyahay wada hadallo hordhaca ayaa dhex maray wakiilka xidigan iyo Arsenal. Horta markii heshiis la sameynayo wakiilkaa la maraa, xidigaa la maraa, kadib koox la heshiiyaa. Haatan marka in la yidhaahdo wakiilka iyo Arsenal waxaa dhex maray heshiis, waxaa meesha taallo xidigaan rabnaa, meeqaan ku qaadan karnaa, meeqaan ku siinayaa, adi ahaantaada, wakiil ahaantaada maxaan ku siinaa? Haatan marka waxaa leeyahay wada hadaladii ugu horreeyay oo hordhac ahaa ee Arsenal iyo xidiga Pedro Neto wakiilkiisa ayaa dhex maray, laakiin wax kale la saaciimo lahan, balse waa sugaynaa hadduu step kale u gudbo iyo step saddexaadba. Dhinac kaleeto naadiga Manchester af caday waxay u dhahday ani Casemiro fasax uu iga yahay, waxaa kaloo fasaxiga McTominay. Horta Casemiro waa dhigi karnaa Manchester nin weyn waaye, ha iska dirto, laakiin McTominay seasonkii dhammaaday inta kulan Manchester uu ka fujiyey laa cidna walaa xisaab.
Marka iska reebno McTominay waa weynka mahani, haddana wuxuu ahaa xidig ka muuqdaada Manchester, xitaa asoo keed ku haayo Ten Hag markuu soo gelay wuxuu ahaa xidig game changer ah, ciyaarta ayuu saan la dhigaaba. Haata marka waxaa leeyahay Manchester raaliya ka tahay inay dhumayso labada xidig. Horta xidig kamida waxaa doonaysa Fulham doonaysaba, waa McTominay. Fulham aa doonayso, xitaa waxaa arkay hataa Aston Villa doonayso, halka Casemiro kooxda Sacuudiga ay rabaan. Horta Casemiro markii la dhaho iyo McTominay, waxaan dhihi karnaa xidig ugu hore baxaayo waaba Casemiro waaye. Marka waa arkayna haddii wiiga ama wiig kaleeto ee labada xidig ka baxaan ee dambe sii joogo. Ugu dambeyn Anton Rabiot aan ogeyn in hadda kahor xitaa mar Arsenal dalbatay, xitaa mar Manchester qarka u istaagtay. Haata waxaa leeyahay asaa wuxuu raadinayaaba kooxa uu ku biiro Premier League ah. Adduun waxaa joognaa maanta la yirahdo Anton Rabiot ayaa koox la-aan ah, wuxuu raajicinaya inuu ku biiro kooxa Premier League ah. Waxaan ogeyn intay soo qaadeen Manchester cunugii Marookaanka basixiirka isaq magaciisa muxuu ahaa, adihaa kii basixiirka ahaa oo Manchester u ciyaarayay oo Marookaanka ahaa, inta ay soo qaadeen xitaa waxay qarka u istaagtay inay mar soo qaadato Anton Rabiot. Haata waxaa leeyaaba Rabiot saa raadinaya koox ku biiro oo Premier League ah. Newcastle muu iska aadayaa, Fulham muu aadi doonaa, Everton muu aadi doonaa? Xitaa Rabiot waatay xitaa mar u foolinaysay naadiga Arsenal. Haatan waxaa lagu leeyahay Anton Rabiot isagaaba raadinaya koox ku biiro Premier League ah. Adduun waxaa joognaa xidiga dhan ee Anton Rabiot ee Faransiiska, qaranka Faransiiska lama taabtaanka ah, in maanta la dhahayo wuxuu raadinaya koox ku biiro. Kubadda cagta marka lagu rabo waa lagu rabaa, marka aan lagu rabin cid ku rabta malaha. Hadda waxaa leeyahay waa bilaa koox, Juventus way ka dhamaadeen, wuxuu raadinayaa inuu ka cayaaro horyaalka Premier League, balse weli wuxuu leeyahay koox official u qaata xidigan ama xitaa soo hunguriso. Waa arki doonaa haddii kooxaha sida Newcastle iyo waxaa waaye Everton iyo Fulham soo galaan, waa arki doonaa, iyo haddii xidigan uu Serie A sii joogo koox ku biiro iyo haddii ku laabto horyaalka Faransiiska.